Maraykanka lacagta taalo loogu cararayo, wallahi ani ma garanayo. Halkanba lacag way taalaa, yani Yurub iyo Westiga haddaad joogtid, yani waxaad ku noolaato unbaa laga shaqeeyaa. Dee Yurub lacag lagama keeno. Lacag haddaa rabtid Sacuudiga aad, meelahaasaa lacag laga sameeyaa. Weligeena saas baa la dhihi jiray. Yurub iyo dibadahan iyo dee iyo westernka waxbaa laga bartaa, laakiin ma jiro qof milyaneera. Ra-iisul wasaaraha waddanka deyn lagu leeyahay, wallahi wallahi.
Aad iyo
Ha, kii kasii horreeyay deyn baa lagu leeyahay. Waxa qofka keliya deyn lagu lahayn dalkan waa boqortooyada bes, guriga boqortooyada iyo dee boqorka iyo boqoradda iyo ilmahooda unbaa deyn lagu lahayn bes.
aad.
Inta kale deyn baa lagu leeyahay. So marka wallahi wallahi oo inaba caadi ahayn, wallahi deyn baa lagu leeyahay.
Xaaladaha
So marka waxaan la yaabanahay lacagta aad samaynaysa. War haddaa Ilaahay in yar ku siiyey ood ku noolaatay ood maaragtay, yani xataa cibaadadii aad ka tegaysaa, diintii baad ka tegay, lacag unbaad daba ordaysaa. Adduunkiina wuu ku dhaafaya, waad seegaysaa reerkaagii, qoyskaagii, ilmahaagii, wixii dhan waad seegaysaa, ilaa waqti uma hayside. Aakhirana waad seegtay oo dee cibaadadii xataa salaadii baa kaa tegaysa. So marka lacagti maxay qiimaha way ku tartay? It's nothing.
Hadda lacagta ugu badan Soomaaliya taallaa.
Absolutely. Soomaaliya lacagta oo dhan wallahi Soomaaliya taallaa. That's why habeen dhaweytan aan ka hadlayna lahayn, war idinka markaad soo dhoofteen gaaladii baa idin daba martay, ma garanaysaa? Oo run ah oon yani caadi aan ahayn, waadna soo raadin kartaan. Wadankii bay naloo daba maray, annagana Yurub baan usoo cararnay. Wallahi meeshaasay Xalane marmar baa waxaa arkaysaa sawiro laga soo qaado qof intuu isku sawiray iyo wallahi waxay u ekaatay paradise. Micnaha waxaa is leedahay Yurub waxa ma dhaanto. Of course containero waaye, laakiin containeradii bay quruxsadeen. Kaala arag, war diskoteegyaa ku dhex yaal meesha dhexdeeda, fusuqa lagu waday iyo qamriga lagu cabayay iyo daroogada dalka xataa iyagaa soo gelaya. Moogtahay diyaaradda markay soo degaan iyagu gate qaas ah bay ka degaan. Aadan Cadde meesha daartan madow maaragtay oo Aadan Cadde airportka iyaga kama soo degaan. Diyaaradooda markay soo degto waxay aadaa hangaarka kaleeto diyaaradaha lagu xareyn jiray oo dhinaca kaleeto ah, halkaasay aadaan. Waxa UNDP da iyo UNICEF ta iyo UNHCR ta iyo kulligood, micnaha macal Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay xataa hadday hub soo dejinayaan oo ay wadanka inqilaabayaan, wallahi inaadan garanaynin. Absolutely. Ma taqaannaa madaxweynihii Guinea ee waxaa la dhahaa Maxamedu Dudaya, kan hadda haysta oo inqilaabka ku qabsaday, kii hore u inqilaabay, ma xasuusataa? Waa tuu ninkaasayti waxaa Maraykan baa tababaray. Waa dooda haddeertaan waxay ka socotay baarlamaanka Maraykanka, niman ciidamo ah oo la wareysanayay. Oh, okay, waqti yara yaray. Niman ciidamo ah oo la wareysanayay waxay yidhahdeen qiyaastii 50,000 oo ciidamo ayaan Afrika u tababarnay. Intee basaasiin annaga noo ah baa la yiri. Waxay yidhahdeen ilaa 500 iyo xoogaa, 500 meelahaas baa basaasiin inoo ah. Shantaas boqol waa dadka ay ku isticmaalaan dalka inay inqilaabaan. Maanta Xasan Sheekh hadduu iswaalo, niman kaleetaa loo isticmaalaya, lacag baa lagu fangaraynaya sidii isagaba loogu fangareeyey against maxaa la dhahaa Farmaajo, isagana kuwa kaleetaa lagu fangaraynaya oo maaragta hadduu hadalkooda diido ama khatar khatar iska dhigo. Absolutely. So marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isku duubnaano, inaan waxaan qabiilkan aanu ka leexano. Marka inta aan annaga dhexdeeda qabiil isu arkayno, ninka qabiiliga ah oo qabiilka ku shaqaysto oo madaxda ah waddankiibuu gadanayaa. Marka adigana waad khasaartay, anigana waa khasaaray, ma fahmaysaa? Ninkaasiitaa naga dhex baxsanaya. Marka waxaan rajeynayaa dadka inay arkaan khayraadka iyo wanaagga dalka aan haysano, qofka musuq maasuqa ahna aan ka leexano, waddankiina investment ha la geliyo. Lacag ma taalo Maraykan.
Qabiilkana qabiilkana ha iska dayno. Adigu horta qoladeed tahay?
Niyahow, anigu waxaan ahay qolada qoladii
Asigaa kaa bilaabay.
Waa kula kaftamay, waa kula kaftamay.
Qansax.
Soomaalida waxaan fahansiinaya ma taqaannaa?
Ha.
Qabiilka ha iska dayno markii la yidhaahdo.
Sug sug, ha ka jawaabee. Adi su'aaluhu ah su'aalaa weydiisa, ha ka jawaabee, ku soco.
Day qoladee tahay markii la yidhaahdo.
Ha, waaban ka jawaabayba qoladii Qansax baan ku yeera baan ahay.
Fiiri, fiiri, markii la yidhaahdo Soomaalida qabiilka aan joojino, markaasayba ugu daran tahay qoladee tahay bay ka bilaabaan.
Ha.
Marka ayaga hadda fahansiinaya.
Hey, good morning. Hey, xafiiskaygii baan soo inan baa ii soo gashay, ma garanaysaa? Xafiiskayga dhanka dhabarkayga fadhida. Ku socda, waan idin maqlayaa.
May, dhib male, iska shaqayso, waa ku soo qabanaynaa mar alaali markaas shaqo noqoto.
Mulkina ka wardoon yaa, mulkina ka wardoon insha Allah.
Maya, mar mar dhow Mar dhow xisad baan gelayaa. Kolley waa idinka tegi lahaa. Laakiin dhamaysa hadalkaaga, waan ku maqlayaa.
Mulkina ka warran.
Haye. Mulki ka wardoon yaa haddaad degtid lacala.
Sharcigaa ka yaalla. Muxuu ahaa, war hadaayita markaan kula hadlaayay niyow niyow saak xalay
Kuwa hoos waxay kusoo qorayaan, kuwa hoos waxay kusoo qorayaan odaga Coor Xuduud, odaga Coor Xuduud way kusoo qorayaan.
Ha ha, waxaa iska sheegaan, maxaa ka rabtaa? Waxba ha ka qaban huda. Fiiri, hadda intaan kula hadlaayay, xalay oo dhan daaqada ii furnayd, moogtahay, iyo shalay galab iyo qoraxda haddaba kuleel, haddaba daaqada ii furnayd wataada markaan dhar soo galaa iska baxaysa jaakada. Xoogaa kuleelkaa noo bilowday, jirkeenana uma barana, soo kuleel yar hadduu yimaado waa iska liidaynaa, ma fahamta? So xalay shalay galab iyo xalay dhan daaqada ii furnayd, marka cayayaan yaryar oo duula soo galay. Niyow, kaamaradii hormarayaa mar walba. Sirina waxay leedahay, war gurigii waa lasoo galay. Markaan kaamarada saa u fiiriyana waxaa weeye, markaan saa u fiiriyana bahal baa duulduulaya, cayayaan yar. May garatay?
Dadkan siri may fahmin moogta.
Astaqfirullah. Waa la fahamsiinaya, waa la fahamsiinaya. Waxaa idin leeyahay
Marka siri marka cayayaanka markuu soo gala, siri waxay ku leedahay guriga waa la soo gala.
Hamay kaamaradiyaa saana cayayaankii baa inta maraya, moogtahay, saa u duulaya markuu cabaar 15 daqiiqa, 10 daqiiqa, 5 daqiiqa haddana waa soo duulaya. Wixii meesha maraba dee kaamaradaa qabanaya, detector waay, moogtahay. Marka way sheegaysaa, waxay leedahay
Sirina way hadlaysaa.
Way ustaad, waxaa noo sheegtaa Siri maxay dhahaysaa marka soo galo marka cayaankaas?
Waxay leedahay
Sheekadan anan buu.
waxay leedahay muxuu ahaa, maalin dhaweyto qolooyinkii Xalane, ma ogtahay, waxaa raalli ahaa, siyaasadda Soomaaliyan galnay, qabiil maaha laakiin siyaasadda Soomaaliyan galnay. Yani qolooyinkii Xalane, ma xasuustaa Xasan Sheekh markii la dooranayay, kaamirooyinkii gadaal yiilay cadaankii, markii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhahay oo ay tirada badatay oo markii dambena lagu dhawaaqay, ma arkaysay kaamirad gadaal joogtay niman cadaan ah oo saas dhahay, yes dhahay?
Ah.
Ma aragtay kaamirad laga soo duubay wax saasa?
Ah, waa nimanka
Waa nimankii maalgashaday ay ahaayeen isaga. Of course danihiisay fulinayaan.
Ah.
Xalane iyo dhulka ka dambeeya oo dee lagu tababaran jiro dadka, dhibowga lagu samayn jiro, yani aalamiintada lagu samayn jiro, lagu ordi jiro intaasoo kilomitir ah, waxaa laga kareeyey hadda Maraykanka, ma garanaysaa? Waxaa loogu bedelay safaaraddii Maraykanka oo isbitaal Banaadir agteeda ku tiilay, dee gudaha magaaladay ku jirtaa. Waxaa loogu bedelay, waxaana laga kareeyey 500 oo sano baa loo saxiixay, 500 years baa loo saxiixay. Hadday marka waxay rabaan inay ka dhistaan isla meeshaasay ay ka dhisaan dekad ay yani ciidankooda iyo maraakiibtooda, xataa kuwa diyaaradaha xambaara xataa inay meesha soo degaan. Wallahi been ma aha. Yani inay meesha soo degaan. Bal ka waran 500 oo sano inuu saxiixay. Ani waxaan rajaynayaa madaxweynaha kaleeto cusub oo yimaado inuu dhaho heshiiskaasi wax jira maaha, because dadkana lama siin, lama marsiinin baarlamaan, lama marsiinin, waxba lama marsiinin. Yani waxa weeye waa heshiis qof sameeyey waaye. War dalka annagaa iskale, qabiilkaa tahooda oo yani aad dalka annagaa iskale maaha inaan gumaysi ku noolaano, maaha in hal qof oo shaksi ah ee qabiilkiisana wax taraynin, ma garanaysaa, inuu dalkii oo dhan annaga naga gato, in adeerkiisa waxba kama siinayo lacagtaas iyo maalkaasi meesha lagu sameeyey. So marka maxaa la yidhaahdaa, runtii dhibaato weyn aa nagu soo socoto wallahi. Een,